Magaaladayada waxaa ku yaalay guri cidlo ah oo qofna u dhowaan karin. Waxay dadka deegaanka dhahaan, guriga waa mid xun, ruux baa ku dhex nool. Carruurnimadaydii mar walba waan ka baqi jiray inaan xitaa ag maro. Dad badan ayaa isku dayay inay galaan, laakiin cid kasta oo gudaha gasha, mar dambe laguma arko magaalada. Maalintaas waxaan la socday saaxiibaday Naadiya iyo Ayaan, waxayna ii sheegeen in caawa ay rabaan inay guriga galaan. "Haddii aad dhab ahaan geesi tahay, maxaad u baqaysaa?" ayay Naadiya i tiri, iyadoo qoslaysa. "Ma rabtaa in aad weligaa sheekooyinkan beenta ah ka baqdo?" Ayaan ayaa ii sii raacisay. Runtii waxba uma malaynin in gurigu dhab ahaan sidiisii xumaa, balse cabsi baa igu jirtay. Maalmo badan ayaan maqlayay sheekooyin ka hadlaya dad galo oo aan dib u soo noqon. Balse anigu ma rabo in aan noqdo qofka keliya ee cabsada. Habeenkaas markii saacadda ay dhaaftay 5 saac habeennimo, waxaan u dhaqaaqnay guriga. Wuxuu ahaa mid aad u mugdi ah, dabayl xun baa socotay. Guryihii kale ee xaafadda dhammaan iftiimkoodu wuu dansanaa. Markii aan horjoognay albaabka gurigaas qadiimiga ah, ayuu si tartiib ah isu furay. Sida qofna sugayay. Markii albaabka si tartiib ah isu furay, waan is eegnay anagoo aamusnay. Naadiya neefta ayay dib u jiiday oo ilko caddaysay, iyada oo isku dayaysa inay geesinimo muujiso. Ayaan si tartiib ah ayay hore ugu dhaqaaqday, lugteedana dhulka si taxadar leh ugu dhufatay. "Haddii aan hadda dib u laabano, weligeen waa nalo yaabi doonaa," ayay tidhi. Gurigii oo mugdi ahaa, hawo qabow oo qasan ur xun ayaa naga soo wajahday. Derbiyada waxay ahaayeen kuwo dilaacsan, saqafkuna wuu duugoobay. Waxay u muuqatay in gurigan aanu cidna degganayn sannado badan. Meelaha qaar derbiga waxaa ku qornaa xariijimo dhiig u eg, balse waxaan isku qancinay in laga yaabo inay keliya yihiin ranjiyo duugoobay. "Tani waxay u eg tahay meel shaydaan deggan yahay," Naadiya ayaa si hoose u tiri, iyada oo codkeedu gariirayo. Waxaan sii dhex galnay qol weyn oo bannaan, guryaha caadiga ahna wuu ka duwan yahay. Jaranjaro qadiimi ah ayaa ku taal bartamaha, waxay u muuqataa inay kor u aadayso meel mugdi ah oo aanan arkayn waxa ka jira. Dhammaan albaabada kale ee guriga waa furan yihiin, mid kasta wuxuu u muuqdaa mid naga sugaya inaan galno. "Gurigan ma dareemaysaan inuusan ahayn meel caadi ah?" Ayaan ayaa su'aal naga weydiisay. "Sidee?" Waan ku celiyey aniga oo xanaaqsan. Markii ay ereyadaas tiri, waxaan dareemay jidhkayga oo qabow noqday. Dhab ahaantii waxaa dareemaynay sida qof kale in uu nala joogo, na daawanayo. Waxaan eegay kor, balse saqafka kore wuxuu ahaa madow. Waxaa jiray hoos yar oo u muuqda inuu dhaqaaqayo, balse markaan indhaha isku qabtay, wax kale ma arkin. "Maya, waxaan u malaynayaa in dareenkeena naga ciyaarsiinayo," ayaan idhi, aniga oo isku dayaya in aan Naadiya iyo Ayaan ku qanciyo. Markaan qolka dhex maraynay, waxaan maqalnay cod. "Ma waxaad rabtaan inaad ogaataan runta?" Waxaan si degdeg ah isugu eegnay saddexdeena. Codkaas ma ahayn mid naga mid ah. Wuxuu ahaa mid dheer, gaabis ah, oo dhawaq xun leh. Naadiya waxa ay u laabatay gadaal, indhaheedu waxay noqdeen kuwo fiiqan. Ayaan oo geesinimo sheeganaysay waxay tidhi, "Miyaad maqasheen codkaas, mise aniga keliya uun dareemaya?" "Maya, waan wada maqalnay," waxaan ugu jawaabay. Waxaan go'aansanay in aanaan isku kala firdhin. Laakiin ka hor intaanan xitaa qorshe samaynin, tooshkii aan wadanay baytarigiisa wuxuu bilaabay inuu liito. Kadibna albaab weyn oo gadaal naga xigay si kedis ah ayuu u soo xirmay. Albaabka si xun ayuu u soo xirmay, dhawaqiisuna wuxuu ku kala fiday guriga sidii hirar madow oo wax qarinaya. Dhammaan jidhkayga waa uu qabow noqday, naftayduna waxay dareentay culays daran. Naadiya way neef tuurtay, indhaheeduna waxay noqdeen kuwo ay argagax ka muuqdaan. "Maxay ahayd taas?" Ayaan ayaa si hoose u tidhi. "Albaabku ma iskiis buu isku xiray?" Naadiya ayaa intay gadaal u laabatay tidhi, si xun ayay u neefsanisay. Anigu waxaan dareemay baqdin culus, laakiin waxaan isku dayay inaanan tusin. Weli waxaan rabay in aan qof geesinimada badan iska dhigo. Ma jiraan dabaylo si aad ah u xooggan maanta, markaa ma suuragal baa in uu iskii isku xidho, ayaa isweydiiyey. Laakiin ma jirin jawaab kale oo macquul ah. Daqiiqado yar kadib, waxaan maqalnay shanqar kale, mid ka xoog badan tii hore. Waxay u ekayd sidii cagaha qof si dhaqso leh u soconaya oo jaranjarada sare ka soo degaya. Qalbigaygu waa uu gariiray. Ma Ma maqlaysaan taas? Naadiya ayaa si naxdin leh u tidhi, iyada oo dhabarkeeda gadaal dhigaysa. Intaanan jawaab bixin, cod dheer oo qabow ayaa ka soo baxay xagga sare ee guriga. Wuxuu u ekaa mid qof aad u dhiban oo nala hadlayo, haddii aad sii joogtaan, uma laaban doontaan halkii aad ka timaadeen. Waxaan dareemay in neeftu ila go'ay. Naadiya waxay bilowday inay dib uga laabato, laakiin intay hal tallaabo qaaday, iftiinkii nalalka taleefannadayadu waa uu damay gebi ahaanba. Waxay ahayd mugdi, mugdi dhammaan wax walba baabiinaya. Markaas ayaan dareemay wax qabow oo garabka iga taabtay. Waxay ahayd sida gacmo qabow oo qof mayd ah. Qaylo kama soo bixin afkayga, waxaan keliya dareemay inay laftaydu qallashay. Hallow, yaad tahay? Naadiya ayaa codkeedu gariirayo ku tidhi. Jawaab ma jirin. Keliya waxaa maqalnay neef dheer oo qoto dheer oo naga dambaysa. Waxaan dareemay sida qof ku neefsanaya xagga dhegahayaga, laakiin markaan soo jeesanay, waxba ma aysan jirin. Laakiin markaan dib u jeesanay, waxaan aragnay. Waxaa hortayada taagnaa qof madow oo aan wejigiisa muuqan, gacmihiisana dhiig ka daayo. Baxa hadda, ayuu si tartiib ah oo dhawaq xun leh u yidhi. Naadiya waa ay qaylisay, waxaan dareemay in qoorta la iga qabanyo. Wax walba waxay noqdeen mugdi. Dareenkii qabowga iyo gacanta xooggan ee qoortayda ku dheggan waxay ahayd wax aan la sheegi karin. Neef tuurtaydu waxay noqotay mid kala gogoysa, garabkayguna wuxuu dareemay culays aan la arki karin. Waxaan isku dayay inaan dhawaaqo, laakiin codkaygu ma soo bixin. Ayaan. Naadiya. Magacyadoodii ayaan isku dayay inaan ku dhawaaqo, laakiin waxay ahaayeen keliya fikir maskaxdayda ku haray. Kadib si tartiib ah, mugdigii wuu yaraaday. Laakiin waxay ahayd nooc kale oo mugdi ah, mid aan ahayn caadi. Wax walba waxay noqdeen kuwo si tartiib ah u muuqda. Waxaan arkay Naadiya oo dhinac taagan, jidhkeedu wuu gariirayay, indhaheeduna waxay noqdeen kuwo waaweyn oo cabsi ka buuxdo. Ayaan way maqnayd. Maxaa dhacay? Naadiya ayaa ku qaylisay. Waan garan laahay, ayaan si hoose ugu jawaabtay. Waxaa jirtay shanqar qolka ka baxsan sida qof dhulka lagu jiidayo. Waxaan dareemay dhiig kulul oo jidhkayga gubaya. Ayaan ayaa si naxdin leh ugu dhawaaqay. Markaan orday si aan qolka kale u furo, albaabkii si xoog leh ayuu u xirmay hortayda, iyadoo Naadiya gadaashayda istaagtay. Waan garaacnay, waan riixnay, laakiin waxba inooma furmin. Kadib waxaan maqalnay cod. Ma rabtiin inaad aragtaan waxa dhab ahaan dhacay? Codku wuxuu ka imaanayay dhanka sare ee jaranjarada. Kor ayaan u eegnay, waana aragnay. Jaranjarada korkeeda waxaa taagnaa Ayaan. Laakiin wax ka khaldan baa jiray. Indhaheedu ma ay ahayn sidii hore, waxay ahaayeen kuwo mugdi ka buuxa oo aan iftiin lahayn. Dharkeedii wuu ku basbeelay, lugaheeduna waxay ahaayeen sida qof si xun wax ugu dhacay. Laakiin waxa aan la rumaysan karin ayaa ahaa gacmaheeda. Gacmaheeda ma ahayn kuwo caadi ah, waxay u eg yihiin wax dhuuban oo madow oo cidhiidhi ah, sida in ay la qabsadeen wax kale. Ayaan. Naadiya ayaa si tartiib ah u tiri, iyadoo gadaal u laabanaysa. Maya, tani ma aha Ayaan. Ayaa si hoose u idhi, codkayguna wuu gariiray. Ayaan hoos ayay eegtay, wayna dhoola caddaysay. Laakiin dhoola caddayntaasi waxay ahayd mid aad u murugo badan, mid aan bini'aadan samayn karin. Hadda waad aragteen, ma aqbali doontaan runta mise waad la dagaalami doontaan, ayuu si tartiib ah u yidhi. Waa maxay runta? Waa maxay tani? Naadiya ayaa ku qaylisay. Ayaan ma aysan hadlin. Laakiin dhabarkeeda waxaan ka aragnay hooska qof kale, mid weyn, madow, oo indhihiisu u ifayaan casaan xun. Waxay bilowday inay u soo socoto dhankeena. Maya, maya. Waan garanayaa dareenkan. Jaranjarada kore, hooskii mugdiga ahaa ee gadaasha Ayaan taagnaa wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo. Indhihiisa cas ee sida dhuxusha u gubanya waxay u soo jeesteen aniga iyo Naadiya. Jidhkayga waxaa ku dhacay qabow aan caadi ahayn, dareen xanuun leh ayaa i galay sidii qof gudaha laga jeexayo. Orod. Orod hadda. Naadiya ma aysan sugin wax kale, way igu dheganayd oo waxay isku dayday inay dhinaca albaabka u orodo. Waxaan rabay inaan la cararo, laakiin dareen kale ayaa i qabsaday. Ayaan weli way taagnayd, madaxeedu wuu ruxmayay, indhaheeduna waxay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn. Waxay iila muuqatay in ay la dagaalamayso nafteeda sidii qof wax gubaya. Ii caawi.
Cod daciif ah ayay ku hadashay. Laakiin ka hor inta aan u dhaqaaqin, hooskii dambe ee saarnaa wuu dhaqaaqay. Waxaan arkay gacmo dhaadheer oo mugdi ah oo Ayaan dhabarka uga baxaya, iyadoo gacmihiisa si tartiib ah u weynaadeen una ekaadeen sida laamo qalloocan. Maya. Tani ma aha wax binyaadan ah. Waxaan orod ku aaday dhinaca Naadiya. Waxay si xun u garaacaysay albaabka iyadoo qaylinaysa. Fur! Fura albaabka. Laakiin albaabku ma furmin. Waxay ahayd sidii wax qabsaday. Waxa keliya ee dhagahayga ku soo dhacay wuxuu ahaa codka Ayaan oo kor u dhawaaqaya, laakiin codkeeda hadda waa isbeddelay. Ma baxsan kartaan. Waa goor dambe. Gadaal ayaan u jeestay, waxaana arkay Ayaan oo aan hadda ahayn Ayaan. Jirkeedu wuxuu noqday mid dhuuban, indho cascas, jirkeeduna wuxuu isu beddelay mid qalloocan. Naadiya waxay sii wadi weysay inay sugto. Waxay ii jiiday dhinaca kale ee qolka. Waxay dareentay sida in wax kale halkaas ku jiraan, wax naga ilaalinaya in aan baxno. Waxaan xasuustay albaab kale. Qolka hoose. Waxaa jira albaab kale. Waxaan ku degdegnay qolka hoose anagoo iska ilaawinay wixii naga daba yimid. Waxaan si degdeg ah u furnay albaabka yar ee ku yaallay hoosta jaranjarada, balse waxaan aragnay. Albaabkii waxa ka dambeeyey meel madow aan la arki karin. Waxaa la moodayay in uusan lahayd gidaar, balse waxa halkaas yaallay waxay u muuqdeen qof aan la arki karin, laakiin aan joogsanaynin. Naadiya gadaal ayay u booday, anigana waxaan damcay inaan dib u laabto. Laakiin gacmo qaro weyn oo madow ayaana qabsaday. Maya. Gacmihii madow ee na qabsaday waxay ahaayeen qabow, balse si daran bay u xoog badnaayeen. Waxaan dareemay sida in la iga jiidayo meel kale, meel aanan garanayn. Qaylada Naadiya ayaa weli ka yeeraysay dhinacayga, laakiin codkeeda wuxuu u muuqday mid sii fogaanaya, sidii in duni kale loo qaaday. Maya. Maya. Naa, isii daa. Waxaan dareemay sida in jidhkayga si tartiib ah loo kala saarayo, si dhab ahna waxaa ii muuqday iftiin oo dhanka kale iiga baxay. Kadib waa madoobaaday. Markii aan is ogaaday, waxaan joogay meel aan jirin. Waxaan ku dul jiray biyo madow, laakiin biyuhu ma ayan qoyayn jirka. Cirka kor iiga muuqday mugdi ayuu ahaa, mana jirin dayax ama xiddigo. Dhulka aan taagnaa ma ahayn mid adag, mana ahayn mid jilcan, waxay ahayd meel aan la fasiri karin. Meel kasta oo aad u cararto, mar walba waa halkan. Cod argagax leh ayaa wuxuu ka yeeray meel aan la arki karin. Si degdeg ah ayaan u jeestay. Waxaa hortayda taagnaa Ayaan. Ma aysan lahayn indho, balse waxaan dareemayay in ay i daawanayso. Jirkeedu waa madow khafiif ah, sidii inuu burburayo. Maxaad tahay? Wuxuu dhoola caddeeyey, dhoola caddayn aad u fidsan, aad u ballaaran, si aan dabiici ahayn. Halkan waxaad joogaysaa ilaa aan kuu sii daynayo. Markii uu sidaas yidhi, waxaan maqlay qaylo. Naadiya. Waxaan u orday dhinaca codka, balse ma gaadhin meel. Way sii fogaanaysay, way sii dhowaanaysay, waxay ahayd sida meel aan xad lahayn. Isdhiib, way fududaanaysaa. Codka Ayaan wuxuu ku jiray maskaxdayda, wuxuuna igu dhacay sida garaaca wadnaha oo kale. Maya. Maya. Kama quusanayo. Naadiya. Maqal. Waa inaad dagaalantaa. Qaylo kale ayaa yeedhay. Way sii dhowaatay. Kadib, mugdigii wuu ka sii daray. Wax walba waxay noqdeen sida biyo gubanaya. Waxaan dareemay jirkayga oo la jiidayo, laakiin markan si kale. Kadibna waxaan ahaa qof sariir saaran, waxaan dareemayaa dhidid, wadnahaygana wuu garaacayaa. Waxaan arkay Naadiya oo sariir dhinac iiga jiifta, iyaduna way naxday, way dhididsan tahay. Way i eegaysaa iyadoo afka kala furtay. Waan soo toosnay. Waxaan eegay hareerahayaga. Laabtayda ayaan taabtay, weli waan noolahay. Laakiin wax ayaa khaldan. Waxaa jiray qoraallo xagga derbiga ku qoran, qoraallo casaan ah oo dhiig u eg. Ma jiro baxsasho. Waxaan eegay Naadiya. Indhaheedu waxay ahaayeen kuwa fiigsan sidii qof cabsi la qarxaya. Waxaan dareemay wadnahayga oo u garaacaya si xowli ah. Gacmahaygana way dhididsanayeen, laakiin ma jirin dhiig ama calaamado muujinaya in aan weli ku jirno meelahaas mugdiga ah. Naadiya waxay farta ku fiiqday derbiga iyada oo aan hadlin. Si tartiib ah ayaan u istaagay, kadibna u dhaqaaqay derbiga.
Markii aan si dhow u eegay qoraalka dhiigga u eg, waxaan ogaaday inuu dhab ahaantii yahay cabitaan cas oo ku daatay derbiga. Sug, waxaan eegay hareerahayga. Waxaan ku jirnay qol yar, sariir laba qof ah, daaqad yar, iyo albaab xiran. Meesha waxay u muuqataa sida qol caadi ah oo guri ku yaal. Balse markaan eegay daaqadda, bannaanka ma ahayn sidii aan filaynay. Meel saxare ah, bannaan, oo mugdi ah ayaa ka muuqata. Wax iftiin ah ma jiro, wax magaalo ahna ma jiro. Tani ma run baa mise weli waa riyo? Naadiya ayaa tiri iyadoo indhaheeda gacmaha saaratay. Waxaan u dhaqaaqay dhinaca albaabka. Wuxuu u ekaa albaab guri, laakiin markii aan qabtay, waxaan dareemay in uu yahay qabow daran, sidii baraf, inkasta oo qolku aanu qabow ahayn. Waan furay. Markii albaabku furmaayey, waxaan dareemay xoq-xoq mugdi ah, sidii bir duugowday oo la jiidayo. Waxaana arkay barando dheer oo mugdi ah, guriga duugga ahaa, waan ka baxnay. Laakiin dhab ma ahayn. Waxaa noo muuqatay in aan soo toosnay, balse weligeen kama aanan bixin gurigaas. Dhinaca kale waxaan maqalnay sawaxan qoto dheer. Waxaan garanayay codkaas. Ayaan. Waxaan fiiriyey Naadiya. Iyaduna way i eegaysay. Waxaan dareennay inuu weli nala joogo. Waxaan ku orodnay barabdadii, albaabo badan ayaa dhinacyada naga soo marayay. Qaar ka mid ah waa furan yihiin, qaarna waa xiran yihiin. Meesha waxay u muuqataa mid aan dhammaad lahayn. Kadib waxaan maqalnay tallaabooyin gadaal nooga soo socda. Tallaabooyin aan la arki karin cidda ay ka imaanayaan. Naadiya waxay qabatay gacantayda, waana wada orodnay ilaa aan ka aragnay albaab kale, albaab cad. Waan jiidhnay. Wuxuu ahaa mid xiran. Albaabka ayaan garaacnay anagoo naxdin darteed ooyeyna. Cod baa naga hor yeeray. Ma adinkaa? Codkaas waa cod aniga iyo Naadiya naqaano. Waa aabbahay. Naadiya ayaa ooyday. Iska jira. Dhab uma tihidin. Maya. Waa anaga. Haddaan idiinka furo, maxaad ii caddayn kartaan? Waan naxay. Maxaan u caddayn karnaa? Markii aan fekerayo, waxaan dareemay qabow xooggan oo dhabarkayga ka soo dhacaya. Naadiya indhaheeda waxay noqdeen kuwo baqdin la wareeray. Waxaan isku dayay in aan dib u fiiriyo, laakiin Naadiya waxay ku qaylisay, "Ha eegin." Waxaan dareemay wax kor iiga taagan, sida hadh taagan, neeftiisu ay kulushahay. Albaabka gadaal naga xigay si tartiib ah buu u furmay. Waxaa naga hor yimid mugdi ka daran kii aan horay u aragnay. Waxaa ka dhex muuqday laba indhood oo guduudan. Indhihii ayaan. Kadibna wax walba way madoobaadeen. Waxaan is ogaaday iyadoo aan jiifno gurigayaga. Naadiya ayaa ila jiifta. Qolka waa sidii caadiga ahayd. Bannaanka qoraxdu way iftiimaysaa. Waan isdul taabtay, waan noolahay. Waxaan eegay Naadiya, iyaduna si kedis ah ayay indhaha u furtay. Waxaan eegay daaqadda. Bannaanka waa sidii caadiga ahayd, laakiin markaan eegay derbi.